Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo ka faa'iideysanaya dagaalka xooggan ee Xamaas iyo Israa'iil, Putin oo awooddiisa bariga dhexe sii ballaarinaya isagoo taageero u muujinaya Xamaas, Maraykanka oo xaaladdu ku xun tahay iyo Yuhuudda oo yaaban ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kalaan eegi doonaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku horeyne, Ruushka ayaa u muuqata inay ka faa'iideysanayso dagaalka xooggan ee Xamaas iyo Israa'iil, xilli awoodda bariga dhexe mar kale ay rabto inay gacanta ku dhigto, iyadoo Yuhuudda la tusay awooddeeda inay tabar badan aysan lahayn, taasoo indhaha Putin iyo dowladdiisa ku soo weecisay in ay si qoto dheer uga hadlaan dagaalka Xamaas ee ku jirto, taageero weyn u muujiyay ururkaasi. Waa arrin aan soo jiidasho lahayn in loo arko Vladimir Putin sida James Bond oo kale, nin shar ah oo fadhiya madal laga arrimiyo oo ballaaran, buuro lagu dhuunto iyo adduun jahwareer ku hareeraysan yahay. Hal batan ayuu riixayaa, Balkanis oo dhan ayaa meel ee nasiino ah laga weynayaa. Mid kale ayuu riixayaa oo bariga dhexe ayaaba isla qarxaya. Waa wax soo jiidasho leh, laakiin sidaas sax ee dhab uma aha. Waxaa buunbuuninaya hogaamiyaasha galaangalka iyo saameynta ee kriminalka, ayaa la yidhi. Haa, Ruushku wuxuu xiriir la leeyahay Xamaas, wuxuuna noqday xulufo dhow oo Iiraan ah. Sida laga soo xigtay Maraykanku, Moscow iyo Tehraan waxay hadda leeyihiin iskaashi difaac oo dhammaystiran, laakiin taasi micnaheedu ma aha in Moscow ay si toosa ugu lug lahayd ama sii ogeydba weerarka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Ma aaminsanin in Ruushku uu ku lug lahaa sinaba, ayuu yidhi safiirka Israa'iil u jooga Moscow, Alexandro Ben Zevi, oo u waramayay wargeyska la yidhaahdo Kommersant toddobaadkan, isagoo intaa ku daray inay tahay wax macno darro ah in la soo jeediyo in uu jiro xiriir Ruushku la leeyahay gaboodfallada ay geysanayaan Xamaas ee Israa'iilkana, sida uu yidhi Yuhuudkan Israa'iil u fadhiya ee Moscow. Ma arag wax caddaynaya kaalmo toos ah oo hub ah oo Ruushku siinayo Xamaas ama ciidamuhu Ruushku u tababaray Xamaas, ayay tiri Hana Noti oo ah ee khabiir ku takhasusay arrimaha Ruushka iyo bariga dhexe oo fadhigoodu yahay Berlin. Waa run in Ruushku xiriir dheer la leeyahay Xamaas. Ruushka weligiis ugama yeerin Xamaas urur argagixiso. Wufuud Xamaas ah ayaa ku sugnaa Moscow sanadkii hore iyo sanadkan, ayaa lagu yidhi. Laakiin anigu kama qiyaasi karo taas in ay jirto taageero militari oo ballaaran, inkasta oo aan ogahay in nidaamyada Ruushka uu sameeyey ay sii mareen marinka Gaza markii ay u socdeen Sinai, Masar, si ay u taageeraan Iiraan, ayaa la yidhi. Haddaba Ruushka oo dhexdhexaadiye ah ayaa u muuqda inuu ka faa'iidaysanayo xaaladda bariga dhexe iyo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu ballaariyo awooddiisa bariga dhexe, isagoo oo isku diyaarinaya inuu soo dabaalo ama uu damaanad qaado nabadda bariga dhexe. Doorka uu ciyaarayo ka hor inta uusan ku biirin dadaalada lagu dhammaynayo colaadda gobolka ayaa hadda sii xoogaysanaysa. Ruushku qayb ayuu ka qaadan doonaa xalinta isku dhaca, ayuu yidhi afhayeenka madaxweyne Putin Dmitri Peskov, waxaana sii wadaynaa xiriirka aan la leenahay dhinacyada ishaya, ayuu sidoo kale yidhi. Booqasho uu ku tegey Moscow toddobaadkan, ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa ugu baaqay madaxweyne Putin inuu ku dhawaaqo hindise xabajoojin dhab ah oo ka dhaqan gashaa gobolka. Ruushka oo nabad soo dabaal ah waa adag tahay in ay gadanto, sida ay aaminsan yihiin reer galbeedka iyo Yuhuuddaba, maadaama Ruushka loogu bartay markasta qas iyo dhibaato inuu ka shaqeeyo. Ruushku wuxuu duulaan baaxad leh ku qaaday dalalka dariska la ah ee Ukraine, kaas oo socda muddo ku dhow 20 bilood. Dagaalkaas ayaa sababay dhimasho iyo burbur baaxad leh oo ka yaabiyey caalamka. Moscow waxay muddo dheer danaynaysay bariga dhexe, iyadoo Midowgii Sofiyeetkii uu qaatay mowqif taageersan Carabta, maadaama Israa'iil ay xiriir dhow la samaysay Maraykanka. Burburkii Sofiyeet kadib, xiriirka Ruushka iyo Israa'iil waa uu fiicnaaday, waxaana qayb ahaan sabab u ah qulqulka in ka badan 1 milyan oo Yuhuud ah oo ku qulqulay Israa'iil oo ka yimid jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka. Laakiin dhowaanahan ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu aad ugu soo dhowaaday cadowga Israa'iil, gaar ahaan Iiraan, taasoo gelisay xiriirka Ruushka iyo Israa'iil shaki weyn, keentayna in labada dhinac ay kala jeestaan.
Tan iyo weerarkii Xamaas ee Israa'il, Madaxweyne Putin wuxuu jeedinayey fariimo uu ku sheegayey in colaadda Bariga Dhexe ay tahay fashilka siyaasadda Maraykanka ee gobolka. Marka laga soo tago faa'iidooyinka uu Ruushka ku qabo qallaasaha socda ee Bariga Dhexe, waxaa jira khataro waaweyn oo aan la dhayalsan karin. Xasilooni darrada sida taxadarka leh looga shaqeeyey waa waxa saacidaya Ruushka ee ugu fiican, sidaasi waxaa aaminsan Hannah Note. Haddii dhibaatadan ay dadka ka jeediso arrinta Ukraine, iyadoo halistaasi ayba hadda jirto, marka loo eego muhiimadda ay siyaasadda gudaha ee Maraykanku siisay dagaalka Israa'il, haa, Ruushku wuu ka faa'iidaysanaya, ayay leeyihiin falanqayaasha caalamka ee arrintan tooska uga hadlaya. Waa dadka ka faalooda arrintan ayaa iyagu u muuqda in tallaabada Ruushka uu qaaday ay yihiin dhammaantoodba kuwa saacidaya Raashiya iyo in Bariga Dhexe galaangal ama saameyn toosa ay ku yeeshaan. Laakiin Ruushka kama faa'iidayo dagaal xuduudaha uu kala raadinayo ama uu kala dagaalamayo gobolka oo ay ku jirto Iiraan oo hub iyo taakulo maaliyadeed siisa Xamaas. Waxayna hadda reer galbeedkoodii isku raaceen in Raashiya faa'iido badan uu ku qabo dagaalka tooska ah ee hadda u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il iyo arrintan ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe oo caalamkii wadnaqabad ku noqotay, taasoo ah midda loogu hadleynta badan yahay guud ahaan caalamka. Israa'il iyo Putin ayaana hadda u muuqdaa in ay sii kala jeesteen, maadaama la sheegayo in Ruushku uu taageeray Xamaas. Putin ayaa awooddiisa Bariga Dhexe sii ballaarinaya, isagoo taageero u muujinaya ururka Xamaas, inkastoo mararka qaarna uu leeyahay arrintooda hadal hagu dhammeeyo oo dagaalka la joojiyo. Dhankaase waxaa la sheegayaa in uu wax ka ogaa weerarka qorshaysan ee Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Maraykankii oo isagu yaaban deg degna usoo farageliyay arrinta Israa'iil, waddamadii ee Carabtana taageero ka raadinaya si ugu yaraan dagaalka loo joojiyo, inkastoo Maraykan uu isagu hub iyo gaadiid iyo sidoo kale taangiyo iyo qalab kaloo militariba uu siiyey Yuhuudda si ay u beegsadaan shacabka Falastiiniyiinta. Haddana Ruushka ayaa loo arkaa boqorka siyaasadda Bariga Dhexe maanta marka la fiiriyo waaqiciga dhabta ah waxa ka taagan Israa'iil iyo Gaza. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa hadda xaaladdu ay ku xun tahay, iyadoo Yuhuuddiina ay yaaban tahay, maadaama dagaalka maalintii sideedaad lagu howlo galay Xamaas aan la jebin karin welina ay gudaha Tel Aviv iyo meelo kale oo Israa'iil ay ku sugan yihiin. Adduunkii oo idilna Falastiin la wada taageerayo, quwadihii ugu waaweynaa adduunka sida China, Ruushka, Iiraan ay iyagu taageerayaan iyo Turkigaba ee ururka Xamaas iyo Falastiinba in dhibaatada laga dhaafo, taasoo keenaysay Maraykan iyo Yuhuud ay maanta aysan garab, xitaa dowladihii kale ee reer Yurub ayagu muuqdaan kuwo sii gaabinaya taageeradoodii gobolka ee Israa'iil iyo Maraykanka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.